Ayaanay Xawaadliyo hadduu iidla yabar iyo dadku iska ammaan yahay, hablaan ehel wadaagnoo ila jooga Jalalaqiyo meeqaan adeer iyo abtigood rumaad ahay. Ayaan culimmadii iyo mar haddaad Cabdalla tahay, ciiddaynu joogniyo gobtii dunida caaneed, cadcadkii Saleebaan casiiskeennu kaa dhigay, abtigaa Cismaan iyo casharaa codkiisii maanta kugu casuumaye, iska jibi cadaawa. Asal dhaladu waxaa tahay aqli iyo aqoon sare, iimaan eebba ugu daray. Inantii akhlaaqdiyo anshaxayo asluubtiyo aayadaha qur-aankiyo adkaar lagu barbaarshay. Ayaanay Xawaadliyo hadduu iidla yabar iyo dadku iska ammaan yahay, hablaan ehel wadaagnoo ila jooga Jalalaqiyo meeqaan adeer iyo abtigood rumaad ahay. Albaqriya Ancaam iyo Alamtara iyo Oofuu afar faataxaa iyo abtiyow adkaar baan caawa kuu akhrinayaa. Inshaa Allaahuna Ilaahayna uumiyo Rabbi wuu aqbalayaaye, ubaxii Fardowsiye jannadii udgooneed Rabbigiina uu Ilaahayna uumiyo Rabbi kugu abaalmari. Ayaan hooyadii kugu qaaday uurkiyo waxaad igu salaantaa abti Faadna Dhicisow. Casiiskiinna uumoo ciidda dhoobadaa iyo candhuuf naga abuuro, caalamul islaam iyo ibni culummo naga dhigayoo biyo cayn madoob iyo caana nagu irsaaqaan abti kuu codsanaya. Waxaan kugu casuumaa ducacaynka loo qoray cilmigaya qur-aankii lagu soo cabirayoo culimmadii codeeyeen, Cabdulaahi iyo Cali, Cilmi iyo Cabdulle iyo Cabdi iyo Cismaan Yare, caalamka oo dhan idilkiis cilmigaya qur-aankii caruur lagu ciseeyo, taariikhda caankaa ciinadooda lagu qoro. Casiiskow ku siiyo casharow codkaagii ayaan waa u curayo, caadi weeye sheekadu. Casiiskii iuumow curaddii walaashay uga yeel codkaygaas. Caynad kalena wixii tidhi cishihii adduunyada ciishkaaga laga jaro, ciid laysi saariyii qiyaamaha cuslaysana, carfoontii Fardowso allow kugu casuumo shaydhaanka ka celi. Gobaaday daraaddaa anigoo gaf eebbiyo dembi galabta lay qoray ku galayn cadaabaha, gambadii haweenkiyo dumar waad ka gudubtay, darajada gudboon iyo yaa garaada kuu xidha. Geed weliba xabagtii kama gooni noqotee, gobta soo jireeniyo qoyska shalayta soo galay dadka waad ka garataa. Inkastoo aad gebar tahay, guulihiinna uumiyo Rabbigay ku gaasiray, garmadoobo badanoo goobaha fagaaraha gobonnimo ku faaniyo waxaad garasho dheer tahay kuwan gacal wadaagna. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ka badan ayaad iga istaashaa abti. Run ahaantii haddii qof.